Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Tabbat, sidaasuu Ibnu Katiirku dhigaa Suuratu Tabbat, laakiin magaca mashhuurka ah ee mufasiriinta iyo musxafkaba ku qoran Suuratu Masad wey. Suuratu Masad waa suura makiya. Tabbad, ha qasaarto, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood ha qasaareen. Wa tabba, waaba qasaarayba. Maa aqnaa, muxuu ka difaacayaa, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa, iyo wamaa kasaba wa kasbuhu shaqadiisa. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abulahab naaran naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib ah. Wa imra'atuhu, islaantiisuna way geli doontaa, xamaalata alxadabi, xaalo ay tahay mid xaabaqaadid badan. Fii jiidihaa, luqunteeda xaala uu ku sugan yahay ay geli doontaa, xablun xarig, xariggaasoo min masadin oo waxa weeyaan mayrax ka samaysan, xarig mayraxa ayadoo waxa weeyaan qoorta ku leh ayay geli doontaa. Suuraddan sababu nusuul ayay leedahay saxiix ah oo Saxiixulbukhaariga ku sugan. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalama ilaa Badxaa, Badxaa uu maka u soo baxay, buuruu koray, markaasuu qayladhaansho wuxuu yidhi waa sabaaxaa. Waa meesha Soomaalidu ka tira waa waray wey. Qurayshoo dhanaa isugu timid. Markuu jufo jufo iyo qof qof ugu yeedhay ayaa Qurayshoo dham isugu timid. Markay u timidu wuxuu ku yidhi ara'aytum in xadadtukum ana alcadaaba musbixukum ow mumsikum, waxaad iiga warantaan haddaan idiin sheego, ara'aytum in xadadtukum ana alcaduwa wey, cadowga inuu subaxdii idinsoo weerarayo ama galabtii, ka warrama haddaan idin idhaahdo cadow ayaan ogahayo war ka hayaa oo subaxii weerar idinku soo qaada ama galabtii, ma iga rumaysa lahaydeen? Markaasay yidhahdeen nacam, been weligaa kuguma annaan arag, wax been la yidhaha weligaa kuguma annaan arag, waana kaa rumaysa lahay. Markaasuu nabigu yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, aniga waan idin digayaa, waxaana idinkaga digayaa cadaab adag oo soo socda intuusan idin imaan. Aan leeyahay alla rumeey. Adeerkiis oo ka mid ahaa dadka yimid, Qurayshna qof yimid iyo qof qof soo dirsaday noqdeen, qofna ma baaqan, qofkii xataa baaqday qofkuu soo dirsaday. Adeerkiis Abulahab ayaa hadlay oo wuxuu yidhi alihaadaa jamactana, ma waxaasaad iskugu kaana keento, cadaab ha laga cararo miya waxaad iskugu kaana keento? Tabban laka, qasaar oo qasaaraha kuu sugnaa uu yidhi, qasaar uu yidhi. Markaasaa Rabbulcaalamiin soo dejiyey oo uu yidhi tabbad yadaa Abilahab, Abulahab labadiisa gacmood ha qasaarto, Nabi Maxamed khasaari maaye. Wa tabba, waana qasaaru ilah yidhi, waana qasaar. Abulahab waa nabiga adeerkiis, aabbihiis la dhashay. Nabiga sala allahu calay wasalam Muxamed ibnu Cabdullaah, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib wey. Aabbihiis Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib baa la yidhahdaa. Abulahabna magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulcuza, waa ina Cabdilmuddalib, Cabdulcuza ibnu Cabdilmuddalib wey. Abulahab oo ah Cabdulcuza ibnu Cabdilmuddalib, cadowga ugu daran ee Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam la dagaalamuuna. Afar adeeraa soo gaartay markii rasuul laga dhigay nabiga sala allahu calay wasalam. Afartii adeer waxa weeyaan labo gaalnimay ku dhinteen, labana waa islaameen. Labada islaamtay waa Xamza ibnu Cabdilmuddalib iyo Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib. Labada gaalnimada ku dhimatay waa Abulahab Cabdulcuza ibnu Cabdilmuddalib oo cadowga ugu adag ahaa, iyo Abu Daalib oo naasir nabiga u ahaa, u gargaari jiray, laakiin diiday inuu rumeeyo. Waa diiday. Walowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiinan. Wallaahi waxaan ka cabsaayo in lay eedeeyo ama lay caayo, ee haddaan taasu jiri lahayn waad ogaa lahayd u yidhi inaan aqbali lahaa Maxamedow diinkaaga. Maxaa yeele walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani lbariyati diinan. Waa ogaayu Maxamed diintaad la timid inay tahay diimaha Ilahay midda u qayr badan. Keliya waxaan meeshaan ka cararaya iska ilaalina waa lagu eeday oo waa lagu caay oo waxaa la leeyahay diinka abiisu ka teg, ee waa oga, saasuuna gaalnimo ugu dhintay.
Rabiicatu ibnu Cubaad wuxuu yidhi waktigan gaalada ahaynuu yidhi, kadib wuu islaamay isagu yidhi, nabigaan arkay yuu yidhi sala allahu calayh wasalam oo jooga suuq la yidhaha Dilmajaas oo le yaa ayuha annaas quuluu laa ilaha illa allahu tuflixu, wardadow laa ilaha illa allahu dhaha waad liibaanaysaani. Dadkuna way ku soo aruurayaan. Gadaalkiisa nin wejigu dhalaalaya ka muuqda, aad u qurux badnaa, Abulahab. Lahabka waa holac, waxa Abulahab loogu baxshay waa dhalaalka iyo quruxda. Nin aad u weji qurux badan oo tinta inta dabay iyadoo laba dabin ay halkaas ka laalaado labadii qaybood, carabtu waa daba jireen timaha, tin dheerna way lahaayeen, ayaan waxa weeyaan arkay. Wuxuu leeyahay yuu yidhi markuu nabigu hadalkaas yidhaahdo, innahu saabi'un kaadibun, war waa nin diintii aabiis ka leexdo beenaalaah uu leeyahy. Markaasaa nabiguna leeyahay waddada ilaahay rumay waa liibaanayda. Markaasuu leeyahy war waa beenaale diinta aabiis khilaafay. Riwaayad kale Ibnu Katiirku qoraya waxay ku daraysaa nabigu wuxuu leeyahay war anigu rasuulkiiyaan ahay, waxaan ina amra alle keliya inay caabudaan oo shirkiga iska daydaan oo aad i rumaydaan ood iga difaacdaan cadowgan aan diinta ilaahay dadka gaarsiiye. Markuu dhammeeyo uu wuxuu leeyahay yuriidu minkum an taslukuu laata waalcuzaa, war wuxuu idinka rabaa inaad ilaahayna weynaayo laataaha iyo kii cusaaha ka tagtaan oo aad khilaaftaan isbahaysigiinnii jinniga ahaa aad khilaaftaan. Saasuu rabaa, wuxuu rabaa inaad raacdaan ilaa maa jaaa bihi min albidcati waadalaal, bidcada iyo dalaalka uu la yimid inaad raacdaan uu rabaa uu leeyahy. Saasuu ka daba leeyahy. Marka waa noocaas. Tabad ha halaagsanto oo ha qasaarto, waa habaar wey, ducaau calayhi wey, ducaau calayhi wey inta hore. Tabad ee khabar maaha, wa tabana waa khabar, midna waa ducaa, midna waa khabar, midna waa habaar. Macnaha ducaa soomaalidu waxay u taqaan midka qayrka kale yahay, waa ducaau calayhi la yidhaha carabiga habaar. Marka waxa weeyaan tabad ha qasaarto oo ha baaba'do yadaa abilahabi, Abilahab labadiisa gacmood ha qasaareen oo ha baaba'een. Ilaah wuxuu yidhi watabba waaba baaba'ayba, waa qasaarayba, waa xaqiiqowda, waaba dhacdo. Ilaahay xaqiiq ahaanayba u dhacday, gaal weeye, ilaahayna rumayma waa ku dhimaa gaalnimada. Marka waaba dhacday ilaahay leey. Maa aqnaa waxaa kugu bannaan labo, istifhaam ka dhig, su'aal ka dhig maada, sida Ibnu Jariir Dabari uu maray. Maa aqnaa muxuu ka deeqay canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii, muxuu maalkiisii ka deeqay cadaabkii alle iyo caradii alle, bal muxuu maalkiisu ka difaacay, muxuu ka difaacay? Dariiqaas waa dariiq. Iyo maada naafiye inaad ka dhigto tiraa maa aqnaa waxba kama deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa, wax uu ka difaacay male. Wamaa kasaba saddexaa ku bannaanay, laba aan bal ku gaabin, maadan masderiye ka dhig. Wamaa kasaba iyo wa kasbuhu shaqadiisii, maalkiisii waxba kama difaacin, shaqadiisiina waxba kama difaacin. Shaqada la sheegana waa carruurtiisi, shaqada la sheegana waa carruurtiisi. Marka waa inaad maada masderiye ka dhigta markaas. Maa aqnaa waxba kama deeqinoo kama difaacin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii iyo wamaa kasaba wa kasbuhu shaqadiisii iyo carruurtiisii. Waa dariiq. Iyo maada mawsuula inaad ka dhigto. Maa aqnaa maada dambe wamaa kasaba ku jirta wey. Maa aqnaa kama deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii iyo wamaa kii kasaba uu shaqaystay oo carruurtii. Waa isla meeshii macnuhu. Adduunka qofka hadduu maal iyo awlaad shaqaysto asuusan alla ku caabudin nimcadaas waxa weeyaan waxaan sharahayn uma siyaadiyaan. Nabiga sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan dadku waa afar: qof ilaahay maal siiyey, cilmina siiyey oo maalka maamulo ku maamulo cilmiga, waa dadka kan ugu khayr badan. Iyo qof ilaahay uu cilmi siiyey maalna aan lahayn, qalbiga ka jecel oo is yidhaahda sida qofkaasu maalka cilmiga ugu maamulay haddii ilaahay maalka ku siiyo saasaad u maamuli lahay, kaasuu la ajar egi isagoon maal lahayn. Kan saddexaadna waa qof ilaahay maal siiyey cilmina uusan siin oo jahliga ku maamula maalkiisa, wax alla wixii hawadiisu jecesha ku bixiya, waa dadka ilahay kan ugu shar badan, waa Abulahab iyo dariiqiisa. Qofka afraadna waa qof ilaahay subxaana wa tacaala maalna uusan cilmina uusan siin oo jaahila oo yidhaahda maal haddaan heli lahaa sida jaahilkana u maamulo laha, waxna ma hayo, waa gaalanacas. Waxa weeyaan kaas maalka haysta oo dariiq kastoo shareec ku bixinayo la dembi egu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Dadka kan ugu shar badan uu la mid yahay. Afartaas wey dadku. Marka ayu qof kastoo maalkiisa aan cilmiga ku maamulin khasaare iyo shar waxaan ahayn kama faa'iido.
Khasaare iyo shar iyo shallaytu ka faa'iida. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abulahab naara, naar, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah. Naar holcayda ayuu Abulahab geli doonaa. Wa imra'atuhu, islaantiisuna way geli doontaa, xamaalata alxadabi, xaalay tahay mid xaaba qaadid badan. Xamaalata laba icraaba kugu bannaan. Xamaalata alxadabi, xaalay tahay mid xaaba qaadid badan, inaad xaalaydo iyo inaad waxa weeye ficil usoo qadarto, dami ku nasbido oo tidhaahdo wa imra'atu, islaantiisuna way geli doontaa, adumu, waxaan ceebaynayaa, xamaalata alxadabi, tii xaaba qaadidda badneed. Asaga iyo zawjadiisuba naarta isla gelayaan. Zawjadiisu waxay ka mid ahayd gabdhaha waxa weeyaan Quraysheed kuwa ugu madaxsan. Waxaa la dhihi jiray Umu Jamiil kunyadeeda, magaceedana waxaa la yidhaha Arwa bintu Xarbin ibnu Umaya. Waxay la dhalatay Sufyaan ibnu Xarb oo Carabtana ninka waxa weyan ugu sarreeya ahaa ayay la dhalatay iyadu. Sufyaan ibnu Xarb ibnu Umaya ayay la dhalatay. Marka ninkeeda ayay ku gacan sii jirtay kufriga iyo xaqdididda. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu weeyu yidhi marka xamaalat alxadabi macnaheedu waxa weeye qiyaamaha marka la gaaro oo labadooda naarta laysla geliyo ayay xaaba naara inta qaaday korka uga shubi, korkay uga shubin isagoo naarta ku jira, markaasuu la sii holci. Oo ilaa adduunka markay joogtay soo ugu kaalmaymayn xaqa ka hortegidiisa, naartay ugu kaalmaynayda wey. Taasna macnaheedu waxa weeye qof kasta ee qof ugu kaalmeeya macaasi waa inuu ogaadaa naarta inuu ugu kaalmay doono. Welidaa saas daraaddeeda qofka xumaanta kuugu kaalmeeyey sharu kuugu kaalmeeyey, waana ku dhibay ee saaxiib kuma ahan, waa inaad garataa. Xamaalat alxadabi sidaasuu Xaafid Ibnu Katiir maray. Tafaasiir kalena way jirtaa. Fii jiidihaa, luqunteeda xaala uu ku sugan yahay xablun xarig ayay waxa weeyaan naarta geli. Fii jiidihaa, luqunteeda ama qoorteeda ama surkeeda xaaluu ku sugan yahay xablun xarig, xarigaasoo min masadin, liif ah ama mayrax ah. Mayrax, Mujaahid wuxuu yidhi iyo Curwa, xarigaas la sheegaya waa xarig naareed ah qoorta looga xiri xarigaas. Marka waxa weeyaan iyo xamaalatulxadabi aan laba kelimo sharaxa u celinaynaa. Xamaalat alxadabi macno waa annagaa sheegnay, Xaafid Ibnu Katiira maray. Bacd alculamaa waxay dhahdaan xamaalat alxadabi waxaa loola jeedaa kaana tamshi binamiima, dadka isku dirdiri jira. Dadka isku diraydana waxa ugu horeeya yihiin Nebi Maxamed sala allahu alay waslam. Dadka ku diri oo leedahay ka digtoonaada, iska ilaaliya, shar unbuu faafinayaa, waxa ka dhegaysanina, hana raacinina diinkiisa. Namiimad wey. Xadiiska saxiixana nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu jannata namaam. Qofka dadka isku dirdiraa jannada Ilaahay ma galo. Dadka qoysaska isku dira, dadka labada qof isku dira, ragga iyo dumarkooda isku dira, labadooda dhalasho isku dira, laba kaloo muslima isku dira, dadka isku dira jannada Ilaahay ma galaan, qabrigana lagu cadaaba intaan aakhira qabri qiyaamaha weyn la gaarin. Macno kale, xamaalat alxadabi sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo qayrkoodba ku fasireen, qodaxa iyo qashinka inta soo aruurido ayay dariiqa nabiga dhigi jirtay sala allahu calayh wasalam. Marka macaanidaasoo dhan isdiidi mayaan. Waxa weeyaan inay qodaxda inta soo qaado dariiqa dhigto, dadkana diinta ka celinayday, dadka iyo nabiga isku diraydo, waxa weeyaan waa iswaafaqsan yihin, wax isdiiday ma labada macno waas. Hadday shaqadan ka shaqaydayna aakhiro inay inta xaabada naarta gurto ninkeeda kor ka saarto, ayaduna ma diidaydo. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaa. Siday adduunka xumaanta ugu kaalmaynayday aakhirada naarta ugu kaalmayn. Sidaas weeye. Marka qofka waxa weeyaan namaamka ah ee dadka isku dira jannada Ilaahay ma galo. Kan hadduu dadku isku diraya uu yahay, waxa uu ka digayaa qofkii tawxiidka iyo sunnada faafinayeyna sida Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, hadde markaasna waxa weeyaan wuxuu la mid noqonayaa waxa weeyaan Umu Jamiil, waxa weeyaan waa islaantii Abulahab oo kale. Qof kasta oo ka diga qofka tawxiidka iyo sunnada faafinaya, qofka dadka caadiga isku diraana naarta Ilaahay u galaa, janno ma galo asna. Fii jiidiha xablun min masad, waxa weeyaan macnaheedu waa sidaas. Fii jiidiha, luqunteeda xaal ahaaday xablun xarig oo min masadin ah. Masadin waxa weeyaan dhowr macnaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa sidaan sheegnay mayrax, mayrax naara halkaas looga xidhay. Waxaa kaloo lagu fasiraa bir xadiid ah Waxaa kaloo lagu fasiraa silsilad 70 dhudhun jeeda wey oo naarta lagula xiri doono. Wax dhan waa ismaafaqsay. Tabad ha halaagsanto, ha qasaarto, yadaa abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood ha qasaareen. Wa tabba, waaba qasaarayba oo xaqiiq ahaanayba u dhacdayba. Maa aqnaa, muxuu ka deeqay oo ka difaacay, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba wa kasbuhu shaqadiisii maxay ka deeqdoo ka difaacday cadaabkii Alla iyo caradiisii? Waxba kama difaacin kamana deeqin. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naara naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib ah. Wa mra'atuhu, islaantiisuna way geli doontaa, xamaalata alxatabi, xaalo ay tahay mid xaabaqaadid badan oy naarta dhexdeeda xaabadan soo qaaday sawjeeda ku tuuri. Adduunkana xaabaqaadiday badneedoo dariiqa nabigay ku tuuri jirtay sala allahu calayh wasalam, dadkana way isku dirdiri jirtay. Fii jiidihaa, luqunteeda xaal uu ku sugnaaday naarta gelin, xablun xarig, xarigaasoo min masadin mayrax ka samaysan.